Kulanti wacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee xilligani ka taagan caalamka iyo sidoo kale Bariga Dhexe. Waxaan idiin soo gudbin doonaa dowladda Mareykanka waxa ay dhowr duqeyn ay saaka ay ku qaaday xeryo ay kooxda Xuutiyiinta ay ku leedahay galbeedka wadanka Yemen. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Barnaamijka daawadayaal sidoo kale waxaan idinkugu soo gudbin doonaa aaska qaran ee maanta loogu sameynayo wadanka Iiraan madaxweynaha wadankii Iiraan ee Ibrahim Raisi, wasiirkiisii arrimaha dibadda iyo sidoo kale wufuud caalami ah oo iyagu ka qaybgeli doona aaskaasi. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Barnaamijka sidoo kale daawadayaal waxaad ku daawan doontaan Israel waxa ay u yeereysaa safiiradeedii wadamadii aqoonsiga siiyey Falastiin. Waxay sidoo kale ay ku hanjabaysaa in aysan la tacaamuli doonin bangiyada ay leeyihiin shacabka reer Falastiin. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Masar waxa ay ku hanjabtay inay isaga bixi doonto wadaxaajoodka ay ka dhex sameyneyso Xamaas iyo sidoo kale Israel. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Qodobadaas iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka ka socda jiida Gaza, Rafax iyo sidoo kale meelo ka mid ah magaalada Janiin ayaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijkeeni. Daawadayaal, wixii aragtiya, fikri araaba waxaa nagula wadaagi doontaa qaybta hoose ee commentiga, adigoo kasoo aragta dhiiban doona waxyaabaha aan soo qaadan doono iyo sidoo kale warbixinada aada daawan doontaan. Fadlan waxaad sameysaa inaad share garayso oo ay like garayso muuqaalkeeni si asxaabtaada ay usii gaarto. Soo dhawow daawade. Galbeedka magaalada Xudayda ee wadanka Yemen waxaa laga soo sheegayaa saaka oo Khamiisa ilaa iyo lix duqeyn oo ay qaadeen diyuuradaha dagaalka ee laga leeyahay dalka Mareykanka iyo sidoo kale Britain. Waxaa la duqeeyey saldhigyo ay leeyihiin kooxda Xuutiyiinta ee wadanka Yemen. Duqeyntaasi waxaa la tilmaamay in dowladda Mareykanka ay ku sifaysay inay uga hortagtay duulahana ay kooxda Xuutiyiinta wadanka Yemen ay ku dooneysay in ay ku qaado maraakiib ganacsi oo iyagu ku marayay biyaha caalamiga ah. Dowladda Mareykanka iyo Britain waxa ay bayaan ay soo saaran ay ku sheegeen in ay sidaani oo kale ay uga hortegi doonaan weerarada ka imaanaya kooxda Xuutiyiinta ee wadanka Yemen. Saraakiisha Mareykanka ee gobolka ku sugan ayaa waxa ay sheegeen in ilaa iyo lix diyuurado aan duuliyo lahayn oo ay Xuutiyiintu ay damacsanaayeen in ay ku weeraraan maraakiib maraysay biyaha caalamiga in ay ka hortageen. Warar kale ayaa sheegaya in diyuuradahaas ilaa iyo afar ay gaarayeen. Xuutiyiinta wadanka Yemen ilaa iyo hadda war ma aysan soo saarin, balse saraakiisha Mareykanka ee taliska dhinaca gobolka ku sugan ayaa waxa ay carabaabeen in ay xoojin doonaan duqeymaha ay ku naafeynayaan kooxda Xuutiyiinta wadanka Yemen ee lagu eedeeyo in ay hubka ay ka hesho dowladda wadanka Iiraan. Dowladaha Mareykanka iyo Britain ayaa horey waxa ay u sameeyeen duqeyn noocani oo kale ah oo ay ku bartilmaameysadeen xero ay sheegeen in ay hub ay ku keydsanayeen kooxda Xuutiyiinta wadanka Yemen. Xuutiyiinta tallaabooyinka ay ku weerarayaan maraakiibta iyagu maraya biyaha caalamiga waxa ay ku sheegeen in ay tahay mid ay ku garab taagan yihiin shacabka reer Falastiin ee dhibaatada lagu hayo ee jiida Gaza ku sugan. Daawadayaal, maxay kula tahay dagaalka xilligan u dhexeeya Xuutiyiinta dalka Yemen iyo sidoo kale dowladda Mareykanka iyo Britain oo dhinac ah? Suurtagalse ma tahay in la wiiqo awoodda Xuutiyiinta ee wadankaasi Yemen iyagu qeybo ka mid ah maamulaya oo ah caasimada Sanca ay ka mid tahay? Wixii aragtiyi, fikri araaba qaybta hoose ayaa nagula wadaagi doontaa. Markaan waxaynu eegi doonaa aas qaran ayaa loogu sameynayaa dalka Iiraan maanta madaxweynihii wadankaasi Iiraan Ibrahim Raisi, wasiirkiisii arrimaha dibadda iyo sidoo kale rakaabkii la socday wafdigii madaxweynaha, kuwaasi oo gelinkii dambe ee Axaddii diyuuradii ay saarnaayeen oo nooca helicopterka ahaa kula burburtay waqooyi galbeed ee wadankaasi, waa Koonfur galbeed ee wadankaasi Iiraan. Wufuud fara badan oo caalami ah ayaa ka qaybgelaya aaska qaran ee maanta loo sameynayo Raisi iyo sidoo kale wasiirkiisii arrimaha dibadda iyo sidoo kale wafdigii kale ee la socday ee iyagu diyaaraddu ay kula qalibmatay ama ay kula burburtay wadankaasi Iiraan. Raisi waxaa bedelaya maanta wixii ka dambeeya madaxweyne ku-xigeenkiisa oo isagu dastuurka dalkaasi lagu dhaarinayo, waxaana uu meesha uu ka saari doonaa ayaa la yidhi amaba uu qaadi doonaa tallaabooyinkii horey uu u qaaday madaxweynihii wadankaasi Iiraan Ibrahim Raisi iyo sidoo kale waxyaabihii uu kula dhaqmi jiray wadamada reer galbeedka. Dadka ka qaybgalaya aaska madaxweynaha wadankaasi Iiraan ee geeriyooday Raisi waxaa ka mid ah amiirka wadanka Qatar iyo sidoo kale wafuud kale oo caalami ah. Ismaaciil Haniya oo isagoo ah madaxa xafiiska siyaasadda ee ururka Xamaas ayaa isagu waxa uu ku sugan yahay magaalada Teheraan. Kulankii xalay ay wada qaateen isaga iyo sidoo kale wadaadka dhinaca diinta ugu sareeya ee Iiraan Ayatollah Cali Khamenei Waxyaabaha la isla soo qaado waxaa ka mid ah xoojinta dagaalka Israel lagula jiro. Khamenei waxa uu shaaca ka qaaday in ay mar dhow ay guuleysan doonaan Falastiiniyiinta. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in Falastiin ay hadda ay kasoo ifbixi doonto dhinaca badda ilaa iyo webiga, oo dowlad adag ayay noqon doonta, ayuu yidhi. Waxaa rumoobi doontaa wacadkii Alle ee ahaa in ay Israel ay adduunkan ay ka zuuli doonto. Haniya iyo sidoo kale Khamenei ayaa iyagu waxa ay sidoo kale isla soo hadal qaadeen in lasii wado xiriirka iyo sidoo kale calaaqaadkii u dhexeeyey Falastiiniyiinta iyo sidoo kale Iiraan. Waxa uu sheegay madaxweynaha xilligani talada qabanaya ee sida kumeel gaarka u maamuli doono wadankaasi Iiraan, Maxamed Maqbar, in uu qaadi doono siyaasadihii iyo sidoo kale fikradihii uu aaminsanaa Ibrahim Raisi, waxaana taasi ay sii adkeyn doontaa, ayuu yidhi, xiriirka nagala dhexeeya shacabka iyo sidoo kale hogaamiyaasha Falastiin. Sidoo kale waxa uu tilmaamay Khamenei in ay sii wadi doonaan inay garab taagan yihiin shacabka reer Falastiin. Daawadayaal, wixii aragtiyi, fikira iyo warar wixii kusoo kordhaba waxaad ku daawan doontaan wararkeeni barnaamijyadeeni soo socda. Aragtidaadana waxaad noogu dhaafi doontaa qaybta hoose ee commentiga, adigoo kasoo aragti dhiibanaya kulanka ay qaateen Khamenei iyo sidoo kale Ismaaciil Haniya ee lagu xoojinayo dagaalka Israel ay kula jirto kooxda Xamaas. Daawadayaal, warbixino kale ayaa inoo soo socda, balse markan qadar yar oo xayeysiisa.
Mana idilkiin soo dhowaada kulligiin.
Dawo aad u sarraysa saaxiibadow, balhooya.
Seedihiyo murqoha hadduu socodku dhibaya, dawada Safa saaxiib nagaho.
Ha siyaado orodku, ha saxnaato kubadda, dawada Safa saaxiib nagaho.
Sugana dawadan saxanaa waxtarkeed, Safa Medicine wax la siistaan jirin.
Dawada Safa waa dawo dabiici ah una roon murqa xanuunka, kala goosyada, dhabar xanuunka iyo wixii lamid a.
Waa dawo kareem ah lana marsado jirka, ayna qaadan karaan dadka waayeelada ah iyo kuwa ciyaaraha dheela iyo inta ka cabanaysa murqaha iyo kala goosyada. Waxaad ka heli kartaa dhammaan gobollada dalka Maraykanka, Yurub iyo Afrika, iyadoo dawada Safa ay tahay markii labaad oo la keeno Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho. Dawada Safa waxaa soo saara Safa Beauty Company. Wixii faahfaahinana waxaad kala xiriirtaa iwaanada shaashada kaaga.
Waa hagaag daawadayaal, markan haddii aynu fiirino dowladda Masar waxa ay ku hanjabtay inay isaga bixi doonto wadahadalada ay garwadeynka ay uga ahayd kooxda Xamaas iyo sidoo kale Israa'iil. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Masar waxa ay sheegtay in aysan markaan sii wadi doonin wadaxaajoodka u dhexeeya Israel iyo sidoo kale kooxda Xamaas. Magaalada Qaahira dhowr toddobaad waxaa ku sugnaa wafdigii Xamaas, balse waxaa tegi waayay wafdigii ka socday Israa'iil. Sidoo kale waxaa goobjoog ku ahaa wadanka Qatar wufuud ay usoo dirtay dalka Masar iyo Maraykanka si ay u xoojiyaan dadaalada nabadeed ee la doonayay in jidda Gaza nabad loogu soo dabaalo, xabadana laga joojiyo. Taasi maysan suurtagalin. Dowladda Masarna waxa ay wacad ay ku martay inay hadda dalkeedii uu isaga bixi doono wadaxaajoodka dhexdhexaadineed ay ka dhex sameynaysay Xamaas iyo sidoo kale Israel. Dhinaca kale Israel, wararka ka imaanaya waxa ay sheegayaan in Israel hadda ay diyaarinayso wafdi kale oo iyagu ka qaybgeli doona wadaxaajoodkaasi. Israel horey diyaar maysan u ahayn wadahadaladani, balse hadda waxaa la tilmaamayaa cadaadis xoogan oo soo koray in ay hadda ay dooneyso in ay wafdigeedii ay u dirto wadanka Masar. Waxaa isku soo aaday wafdigan Israel ay diyaarisay iyo sidoo kale Masar oo ku hanjabaysa in marnaba aysan diyaar u ahayn sii wadista wadaxaajoodka nabadda ee u dhexeeya Israel iyo sidoo kale kooxda Xamaas. Haddaba daawadayaal, sidee ayaad u aragtaa haddii dowladda Masar ay halkan ay kusoo gabagabayso wadahadaladii nabadda ee Xamaas iyo sidoo kale Israel ee xabajoojinta loogu soo dabaali lahaa magaalada Gaza? Haddii dowladda Masar meesha ay ka baxdo, waxaa kale xigi doona maxay kula tahay? Aragtidaadana la wadaag adigoo kasoo aragti dhiiban doona qodobkaasi. Qaybta commentiga ayaad nagu dhaafi doontaa. Waxaan halkaasi doonaya inaan kusoo gabagabeeyo barnaamijkeeni. Guud ahaanba wixii xilligani ka taagnaa ee caalamka Bariga Dhexe ayaan idinkugu soo gudbinay. Tani kulanti dambe waxaa idinkaga tegayaa sida ay nabadgelyo.